Hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, maareeyaha, wasiirada, haweenweynaha, dhalinyarta, rag iyo dumarba xisbiga Kulmiye ku soo biirtay caawa, aad iyo aad baan ii salaamay. Markooda salaan ka bacdi, anigu waxa Muuse waxaa oran jiray waa ninkan nasiib daranaa oran jiray, waayo waxa weeye intii dhawey cidda hadashe ee wararka ku haysata reerka ka soo jeeda. Anigu waxaa ka soo jeedaayo abtiyaali ah reer laydaa reer Ugaar oo galbeedkaas sacabada igu sidaan. Markaa caawa isbeddel baa arkayaayo, labadaniba haddii sacabada lagu siday, dee waa kaabka rajeeya ee taaggudoomiyii baha. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waa dhalinyar had inteen waxaa ku arkaa odayaal waxa change-ka sameeyey, isbeddelka sameeyey ee TikToka ku jira ee wax bedelaay waa dhalinyarta. Intanoo dhalinyar haddii caawa lagu soo korodhay, waxaa la yidhahdaa warkorbaadid buu noqonayaayo. Waxa weeye isbeddel yani qayr caadiya ka dhasha. Waxa weeye inta dhow dabayl caafimaad baa socota, halkaasay ka sii soconaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee waa ka aan idiin sheegayoo waxa furmay albaab cusub, Ciidagale oo wihiisii wata oo dhalinyartii ah. Waxa wax bedelda waa dhalinyare iyo caawa ka muuqda. Xafladaha qaarkood odayaal iyo dumar baa ka buuxa, wax isbedelo weyn ma sameeyaan. Maanta waa duufaanba ayaa soo gala. Dee waxa way Muuse, Madaxweyne Muuse maanta waxa weeyaan